Safiirkii hore ee dalka Turkiga u qaabilsanaa arrimaha dalka Soomaaliya sannadihii 2011-kii ilaa 2014-kii, Ambasador Kamalatin Kani Toran ayaa si adag uga hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana marxaladda kala guurka ah ee hadda lagu jiro. Master Kamalatin Kani Toran ayaa ka falceliyey khudbaddii uu xalay Garowe ka jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed iyo ismariwaaga ka taagan doorashooyinka dalka. Diblomasigani oo qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ugu baaqay xubnaha beesha caalamka in ay ku baraarugaan hadallada ka soo yeedhaya madaxweyne Siciid Deni, isaga oo shaaciyey in xilligan Afrika aanay u baahnayn keligii taliye iyo dagaal sokeeye, sida uu hadalka u dhigay. Digniinta Deni baraarug ha u noqoto beesha caalamka, Afrikana uma baahna keligii taliyo kale ama dagaal sokeeyo oo dhiig badani ku daato. Beesha caalamka waa inay dhaqso wax uga qabataa intay goorigoor tahay, ayuu hadalkiisa kusoo koobay safiirkii hore ee dalka Turkiga ee Soomaaliya. Hadalkani safiirka ayaa kusoo beegmaya iyada oo haatan dalka Soomaaliya uu ku jiro xaalad kala guura, islamarkaana mudaxileedkii dastuuriga ahaa ee dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku egaa 8-da Februari ee bishan aynu ku guda jirnay ee sanadkani, iyada oo aan weli heshiis lagu ahayn hanaanka doorashada ee dalka sanadka 2021-ka. Casiis Xasan Saal, Som News TV.